الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamushaa. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena siyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi leh ha siiyo. اللهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى bay mahad iyo shukri u sugnaatay oo maantadaan na soo gaarsiiyey oo Ramadaan wax yar inoogu harsan. Waa bil ani ahaan, Jawaahir ahaan, yani subxaan Allah, si aada u weyna u sugaa. Waa dadka waxaan kamid ahay dadka Ramadaanka jecel inay isku diyaariyaan, ma fahamteen? Marka Ramadaanka inaa isku diyaarisid waa muhiim biidnillah. Markuu soo dhawaado, adi dhowr maalin ay ka dhiman tahay, aa kasoo hadli doonaa video yarna waa idin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Maantana sida Ramadaankan ha insha Allah horta waxaa noo bilaabi doonaa barnaamij sida musalsal oo kale ah oo la dhaho Silsilatu Ramadaan. Silsilatu Ramadaan maxa waaye? Waxaa kaga soo hadlaynaa 30kaas maalmood waxyaabo aad naftaada ugu faa'iidaysan doontid biidni Illahi waaxid al axad. Ma raba 30kaas maalmood inaa hal maalin idinka maqnaado hadduu Ilaahay naftaan ammaanadan uu ii geysto. Silsilatul Ramadaan waxaan ka wado iyo waxaasoo dhan biidni Illaah waa idinkaga soo hadli doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Gabar waa baayaan noo soo diyaarinayso oo dar Ilaahay isku baranay, iyadaa dhahday marka asxaabtaada anna waxaasaa la jeclaaday. Waa fikrad aada u wanaagsan. Silsilatu Ramadaan waa yani xarig camal waayo, wax dheer oo taxanan oo noqonayo oo cibaadadeena aan kor ugu qaadayno oo bishaas Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala soo ducooyinkeena noogu aqbalo, saan aan ugu mashquulno dikriga, adkaarta, tasbiixda, yani subxaan Allah, saa nafteena kor oogu qaadi lahayn Ilaahay subxaana watacaala sida ugu dhawaan lahayn. Waa afdal shahr waaye, bisha ugu fadliga badan. Ilaahay subxaana watacaala waa bisha aad ugu dhawaan kartid oo Ilaahay subxaana watacaala dembiyadaada ku dhaafayo. Hal habeenaa ku jiro afdal leyl ah, afdal habeen ah. Waa ka faa'iidaysan doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Haddana qisadan waxaa iisoo gudbisay gabar abaayo oo qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiya. Quruxda wejiga maahan, quruxdu waa qalbiga. Wejigeeda ma aqaan, laakiin inay qurux badan tahay qoraalkeeda ii sheegay. Bismillah maasha Allah, bismillah maasha Allah, Allah yaxfidha, Allah yaxfidha, aamiin yaa rab. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum Jawaahiray, see tahay macaanto? Qiso istiqfaarta baa ku wada," ay dhahday. Cajiib ah qisada istiqfaarta markii lagu dhaho, yacni macaanida ka dambeyso, macaanida oo u dambeysa qisooyinka kama qisadan shaqaalnimada ku saabsan, qisadooyinkan istiqfaarta ku saabsan, qisadan ubadka ku saabsan, qisadan qofka ubadka kasoo daahay, guurka kasoo daahay, qisooyinka ku saabsan wax badan waa idin soo gudbiye. Tanse waa idin taaban doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka waxay dhahday gabar shaqaalo noo ahayday dhahday baa qisooyin istiqfaarta ugu sheekeyn jiray dhahday. Waa gabar maskiina wallaahi. Markii hore noo imaanaysay, waxay dhahday, marka hoosha qabato oo jikada gashay dhahday, quraan quraac karinaysay dhahday, musalsala iska daawan jirtay. Wallaahi wejigeeda murugaa ka muuqatay dhahday. Akiid qof shaqaale ah, shaqaalnimada qof walbo ma galo, qof walba inuu shaqaalo noqdo ma galo. Gabadhan oo loo shaqeeyaha ahne, subxaan Allah, waa qof Ilaahay subxaana watacaala iimaan siiyo, waa qof Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa la jecel khayrka, wanaaga, inay tatawur sameeyaan ama meel gaaraan. Dadka saasoo kalena aaday noogu yaryihiin, oo ogtihiin haddaa Soomaalinahay oo noogu yaryihiin. Ilaahay se waxaan ka bari inuu noo badiyo dadkaasoo kale, si annaga nafteena horumar aa u gaarno, dadka aan markaas aqoonta u leenahay horumar aa u gaarsiino oon korna aa ugu qaadno. Taas macnaheed maaha inaa wax siinaysid kor aa ugu qaadaysid. In tasbiix ay jirto, Ilaahay subxaana watacaala qofka risiqa ugu waacin, ugu kor ugu qaadayo, ugu waasicinayo. Qof markaa u sheegtid oo tasbiixdii qabsada, Ilaahay subxaana watacaala farajyo u furo, ogow wax weyna u qabatay aan qof bini aadan loo qaban karin. Ilaahay se ajir iyo xasanaad ha kaasiyo haddaa qofkaas tahay sida abaayadan oo kale.
Marka waxay dhahday wejigeeda murugaa ka muuqanaysay dhahday, murug yareeraa ka muuqatay dhahday. Waa iska fahmaysaa ay dhahday shaqaalanimada dhibkeeda. Wallaahi aniga xitaa ma jecli dhahday inaa guri shaqaalo ka noqdo. Wallaahi sidoo kale waa necbahay guri inaa shaqaalo ka noqdo. Allah kariim, inaa yaayu wadadaas dhigtaa ii dhaanto guri intaa shaqaalo ka noqon lahaa. Qof walba dantiisa asaa og, dantiisa asaa yaqaano, qof walba duruufa wax walba u geysa. Almuhim waxay dhahday wax qisas istiqfaarta baa ugu sheekeyn jiray dhahday. Wallaahi moobeelkeeda ii dhiibi inaa dhaho baa Jawaahir Xuseen ama Afnaan ugu qori jiray. Afnaan waxaa lalahaa koley gabar iyadana maasha Allah kheyrka soo gudbisay. Dad badanaa commentiga TikTok iigu soo qoray. Waa jeclaan lahaa dad badan oo sidaas oo kale istiqfaarta qisasa digri ka sheekeeyaan inay kusoo bataan YouTube iyo Facebook. Hadda istiqfaar qor, qisas istiqfaar carabta ku qor, wallaahi kumanaana kuusoo baxay. Kumanaan maxaa waaye? Bilyanaada kuusoo baxayso. Halkii qisaa 100 qof soo qaadanayso, halkii qofaa boqolaal kumanaan qof soo qaadanayso si ay dadkooda wax ugu fahmayaan. Horumarkaan wax kale ma ku gaarinay, istiqfaarta iyo dikriga iyo tasbiixday ku gaareen carabta aan ujeedin. Anagana maxaa noo diiday? Hal Rabbi subxaana watacaala aan leenahay. Marka waxay dhahday, maadaama waxay dhahday qisas istighfaar baa ugu sheekeyn jiray, mobeelkeeda inaa ii dhiib dhaho baa Jawaar Xuseen ama Afnaan ugu qori jiray dhahday. Istighfaarta maadaama aa ka hadashiin, wallaahi tusbaxaa siiyey dhahday. Mar walba hool hayso ama jiko ku jirto wax way istiqfaaraysanaysaa 10,000 camalay dhahday. Wallaahi waxay dhahday salaadii way ii hagaagtay, macaanka salaada waa dareemay dhahday, abal maba dukan jirin waqtigeeda, alxamdulilah bay dhahday. Maalmo kadib aabaheeda baa soo wacay dhahday, wuxuu dhahay waa lagu soo doontay. Markuu saas dhahay dhahday, inta lasoo doonan nin ay isla hadlayeenay dhahday baa lasoo hadlay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaa aabbaha nambarkiisa isiisiday dhahday, waa kaa soo doonanaa. Gabadhii way yaabtay sababtoo ah maba lasoo hadli jirinay dhahday. Maalin buu meel ku arkay nambarkeeda ka qaatay dhahday, maba lasoo hadli jirin. Marka aabaheed buu kasoo doontay dhahday. Wallaahi waxay dhahday istiqfaarta saa u bilaabay waxyaabo cajiiba arkooyaa. Ninka asmaba ila soo hadli jirinay dhahday, laakiin markaan istiqfaarta bilaabay buu ila soo hadlay dhahday. Meeshaas baa kugu arkay waana kaa helay, alxamdulilah. Maanta bakaar bay u socotaa ay dhahday, way soo shoobin. Waa ka xumahay qisadan, waa lasoo daahay. Gabadhan mar hore iisoo dirtay, waan lasoo daahay, raalli ahoo baa qisooyinkan oo kale inaan lasoo daaha ma ahan, waayo dad badan, gabdho badana waxay dhahaan Jawaahir guurkaa iga soo daahay, 40-kaa kusii socdaa, Jawaahir guurkaa iga soo daahay, 30-ka waa dhaafay. Gabdho badan badan badanaa ila soo wadaago, way idin anfacaysaa. Yaa ukhtii, walaashay qaaliyey, istiqfaarta waxay ku siinaysaa ninka adi nolosha aa ku haminaysay. Istiqfaarta waxay ku dareensiinaysaa inaadan daahayn, da'daadan ay munaasib ku tahay xilliga markaas aad taagan tahay. Ilaahay subxaana watacaalana cimri kugu soo gaarsiiyey. Annaga 40 waxaan u malaynaa qof duq inaan ahay. Duq ma tihid, qof weyn ma tihid, da'daada munaasibkaa ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala cimri intaas kugu soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad intaas kugu soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana watacaala wanaagu intaas kugu soo gaarsiiyey. Inaa is asturaysa, is dhowraysa, is sharfayso, Ilaahay subxaana watacaala intaas kugu soo gaarsiiyey. Facaleyka ina alxamdulilah dhahday, alshukru lilah kugu filan kaligeeda. Alxamdulilah waa cibaado aan la heli karin, ma fahmaysaa? Mar walbana istiqfaarta badan yaa istiqfaaraa nolosha aa rabtid, nolol alla nolosha aa rabtid aa ku haminaysid. Ani ma ogi nolosha ku haminaysid, adaa og. Teeda kale iisoo duceey marka aan idhihaysid sida Rabbi subxaana watacaala adiga wax aa u weydiisan kartid, ani ma kuugu weydiin karaa, ani nafteyda u weydiisan karaa. Ani waxaa ku dhihi karaa Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu heblaayo muraadkeeda u sahal, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu heblow muraadkiisa u sahal keliyaa dhihi karaa. Laakiin adi markaa tahay Rabbi subxaana watacaala si niyaada u weydiisanaysaa. Waxaa leedahay Rabbiyow waxaas ii sahal, Rabbiyow waxaasaa u baahanahay, Rabbiyow, yacni si qalbi sida adi u rabtid aa ku macansanaysidaa u weydiinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa markaa uu ku duceeyo yani in lagu istijaabay, laakiin adi markaa duceysatid inuu Ilaahay subxaana watacaala sidaa u baryaysid yaqiinteeda Rabbi subxaana watacaala isla markaas addoonkaygii addoontaydii waan ku aqbalay uu ku dhaho Rabbi subxaana watacaala maalin ama bil gudaheeda buu Ilaahay subxaana watacaala ducadaada uu ku tuso. Ducayso adi markaa dukatid, saliga ha ka cararin, gacmahaaga kor u taag, saliga nebiga ku bilow.
Subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar oo 10 mar eh, Rabbi subxaana watacaala gacmahaaga kor ugu taago. Luuqadaada ku ducayso. Dadaa waxay aaminsan yihiin luuqad Carabi keliya in lagu ducaysan karo. No, Ilaahay subxaana watacaala luuqad walba aad ku ducaysatid waa ku fahmaa. Ilaahay subxaana watacaala Nabi Aadam markuu abuurayey waa luuqado badan oo baray. Wacallama Aadama asmaa'a kulluhaa. Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka luuqado badan wuu baray, laakiin wuu fahmaa Rabbi subxaana watacaala. Ducayso adi. Raali ahaada, waa kusii dheeraaday. Waxaan rajeynaa inay intaas yarta ah wax yar ay noo wada tari doonto hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka waxay dhahday, alxamdulilah, maanta Bakaare bay u socotaa ay dhahday, way soo shoobin garaysanaysaa. Wallaahi zaa'id bay iigu mahadcelisay ay dhahday, anaaba yaabay. Alxamdulilah, ugu dambeyn shaqaalinimadii way ka baxday dhahday, maanta guri ee iyada leedahay bay degtay dhahday. Alxamdulilah, bay degaysaa. Ninkana shirkad buu ka shaqeeyaa ay dhahday. Ogow Jawaahiray, subxaana Allah, subxaana man khayr alaxwaal, Rabbi jala jalaalah, subxaana man khayr alaxwaal. Xaalad walba ku sugan tahay yaa bedeli karo? Rabbi subxaana watacaala faqad. Qof bini aadan aad tuugsatid, qof bini aadan wax si aad dhahdid maanta aad daba taagnaatid, Rabbi subxaana watacaala inaad daba taagnaatid, Rabbi subxaana watacaala inaa afar bacdi salaa gacmahaaga kor aa u taagtid, salaada kadib gacmahaaga kor aa u taagatid. Yani Carabi ma taqaanid, sujuuda ma ku ducaysan kartid, luuqadaa taqaanid gacmahaaga kor ugu taago, ku ducayso, ku ciilbax luuqadaada Soomaaliga, ku ciilbax, Rabbi subxaana watacaala ku bari. Marka waxay dhahday, qisa hadda ka hor adimiyaa ma aqaani, meel kala ka daawaday ma ogiyay dhahday wallaahi, laakiin adaa kuu badinaa qiso. Waxaan ugu sheekeeyey gabar shaqaalnimada ugu baxday istikfaartaha anaa soo daayey oo qisadaas aad waa u jeclaa wallaahi. Waa hadda ani had qisadaasaa kusoo xasuustay, yani waa isku soo egyihiin qisada labadan qiso, taas iyo tan waa isku soo egyihiin. Istikfaarta maasha Allah, alxamdulilah, maclimadeeda Jawaahir yaareed, Allahu akbar, waa mahadsantaha wallahi maclimad miya xabiibati albi. Sida hadda adi dadka ugu sheekaysa, ani saasaa usoo bartay, ani naftikey ummadaas Nabi Maxamed aa kusoo bartay. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala horta baa mahad iyo shukri u sugnaatay, intaanba Ilaahaana waafajiyey, ma fahamteen? Marka Allahu mustacaan, waa ugu sheekaysay qisadeyda oo ina oo horta jazaaka Allah jannay dhahday. Ilaahay jasadaada jannada Allah ka dhigo Jawaahiray, dhammaanteena jamiican Allah subxaana watacaala jannatul firdows Allah noogu kulmiyo. Qisadaada xataa waa ugu sheekeeyey dhahday, waxaan dhahay ma ujeedaa gabadhan Sacuudi Carabiya bee shaqaalnimo u joogtay dhahday, wiil baa istikfaarta u sheegay, maanta America bay joogtaa. Allahu akbar, wallahi wiilkaas mar walba u duceeyaa, Ilaahay jasadiisa jannada ha ka dhigo, Ilaahay abaalkiisa ha u gudo. Bini aadana ahay baa abaal malihi, laakiin Ilaahay wiilkaas abaalkiisa ha gudo. Maasha Allah, aada iila socotaa abaayo. Wallaahi shaydaanka marmar wuxuu ii dhahaa, adiga 2 sano iyo bar Ilaahay baryeysaa, Carafa waa duceysatay, Suuratulbaqara waa akhrisaa, salaatuduxa, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, salaatuleyl, Suuratul Ambiyaa, wax walba waad samaysaa. Gabar hadda le bilowday istikfaarta baa maanta kaa hormartay. Marka marmar waa iska ilmeeyaa, iisoo duceeyey inuu Ilaahay dhibkan iga saaro, nolol mida ugu quruxda badan aan galo, Ramadaan inta la gaarin guri aan yeeshto, zooj wanaagsan inuu Ilaahay igu arsaaqo. Waxyaalo fara badan baa niyadeeda ku jiro, wax walba u baahanahay inuu Ilaahay isiiyo. Aamiin yaa Rab. Ilaahay ha ku siiyo baa horta waxaad jeceshahay, Rabbi subxaana watacaala ha kugu arsaaqo. Midaa kuu sheega, ani waa idin soo sheegay, ani qisooyinkayga dhan waa idin soo sheegay, YouTube ay ku jiraan. Dooq wareer wax la dhahayaa igu dhacay, dooq wareer, guurka aad iyo aad iiga wareeray, dooqiya iga wareeray. Taas macnaheeda ma ii ahayn in istikfaartayda ama ducadeeda la aqbalin. Keliya qof markaan barto, wallaahi alcadiim, qof markaan barto, qofkii marka aniga sidii aan rabay aan ka waayo, Ilaahay subxaana watacaala u noqon jiray. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ma mumkin qofkan qofka ila rabta macaane, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, haddaana meel isla gaarin, Ilaahu nolosheeda ka saar. Subxaan Allah, si degdeg ah Ilaahay subxaana watacaala qofkaas nolosheeda ugu saar. Ilaahay subxaana watacaalana isla markii wuxuu igu soo ridayey, fa weli waxbaa kuu dhiman. Waxa ii dhimanna haddana yani waxaan dareensanaa in Ilaahay subxaana watacaala wax iigu talagalay.
Wax Ilaahay subxaana watacaala ii soo wado, maalintaydana ay tahay inaan samir iyo dulqaad iyo ad adeeg iyo duco iyo istiqfaar iyo saliga nebiga iyo tasbiix aan ku sugo inay waajib igu tahay. Ma fahmaysaa? Ogow waxa kuu soo socdaa ka weyn inta adi hadda ku fikiraysid. Ilaahay subxaana watacaala qof tasbiix wado, Ilaahay subxaana watacaala qof qiyaamuleyl tukado, Ilaahay subxaana watacaala qof u dhow. Ilan Ilaahay subxaana watacaala markaa qowlkiisa u badan tahay, qowlkiisa afku haysid, waxaa tahay qof Rabbi subxaana watacaala u dhow. Dadku Ilaahay subxaana watacaala markuu rasuulkeena calayhi salatu wasalaam ay weydiiyeen saxaabada, Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheekeey. Ilaahay markuu kasoo noqday micraajka oo Ilaahay subxaana watacaala Jibriil uu kusoo dejiyey, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilaahay subxaana watacaala xididkan dhiiga maro wuu noogu dhow yahay. Rabbi subxaana watacaala addoomihiisa Ilaahay subxaana watacaala wuu dhow yahay. Keliya waxaa u baahan nahay samir, dulqaad, yaqiin. Ahama shay yaqiin. Markaad ducaysanaysid, markaad Qur-aanka akhrisanaysid, markaad wax samaysanaysid, istamtici, yani qalbigaada ha joogo, xaadir ha ahaado, yaqiinsan inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu ka aqbalayo, Ilaahayna uu ku siinayo, Ilaahayna uu ku siinayo. Ahama shay tasbiixda waxa aan aad ugu istimtaaca waxay tahay wax aan rabo Ilaahu 100 sano kadib hadday tahay xitaa, Ilaahay subxaana watacaala yani wuxuu iiga dhigaa maalmo inaan sugayo kale oo iiga dhigaa. Ma fahamtee? Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, Ilaahay samir iyo dulqaad hanagu arsaaqo. Aamiin ya rabbil caalamiin. Ilaahay qof walbo wax uu rabo niyadiisa ugu hayo Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay qof walbo ducadiisa ha u aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena ha inoo wada saqiro. Aamiin ya rabbil caalamiin. Inta ubad doon ah, inta guur doon ah, inta Allah mustacaan nolosha risiqa ciriiri ku ah, Allah subxaana watacaala faraj kheyr qaba ha idin wada furo dhammaanteena. Aamiin ya rabbil caalamiin. Ilaahay janatulfirdows ah hanagu wada kulmiyo. Aamiin ya rabbil caalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin oo tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.